Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta dhanka transferka la hadalhayo iyo sidoo kale dabcan saxiix rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee. Marka koowaad waxaan ku bilaabay ciyaaraanka lagu magacaaba Timothy Weah. Si rasmi waxaa usoo bandhigay kooxda Juventus. Kani dabcan waxaa aabbo legendiga caanka ee George Weah oo haatan ee madaxweynaha dalka Liberia, sidoo kalena ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadii 1995-tii mar uu usoo ciyaaray AC Milan, Paris Saint-Germain iyo kooxo kala duwan. Haddaba Weah oo 23 jira dalka Mareykanka u ciyaaro, wuxuu usoo ciyaaray kooxdu ka imaada Lille 102 kulan, wuxuu shabaq gaar 8 gool. Haatanna garbaha Juventus ayuu ka duuli doonaa. Wuxuu qeyb ka ah ciyaartooydii xulka Mareykanka, maadaama dhankaasi Mareykanku ku dhashay. Koobkii adduunka sanadkii hore Qatar martigelin qeyb ka ahay, shabaqu gaaray kulankii barbardhac 1-1 ay la galeen dalka Wales. Saa darteed Weah wuxuu leeyahay sharaf iyo farxada ay tahay ku biritaanka marwada duqda. Waxaan rabaa guulo dahab in la gaaro. Wuxuu ku dhashay, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka, sidoo kalena Paris Saint-Germain kusoo barbaaray koox ahaan oo dabcan siisay kulankiisa ugu horreeyay debut match ama ciyaaraha rasmiga ah. Wuxuu kula guuleystay French Ligue 1, kadib chance uu ka waayay Celtic uu aaday. Waxaa lagu xasuustaa xilligiisii Scotland xilli ciyaareedkii 2018-2019 Double Cup ayuu la qaaday iyo sidoo kale horyaalka saddexleey koob uu la qaaday kooxda Celtic. Kadib haddana Faransiis kusoo laabtay Lille in muddaa joogay, haatan wuu soo dalacay Serie A Talyaaniga ama Juventus. Waxay ku qaateen Timothy Weah lacag gaaraysa 12 milyan oo euro, garbaha ayuu ka howlgalaa. Dhinaca kale waa rasmi, Leicester waxay gacanta ku dhigeen labada ciyaartooy Ingiriiska ee Conor Coady oo daafaca ka ciyaaro ka imaada Wolves iyo Harry Winks oo ka imaada kooxda Spurs. Labadan ciyaartooy waxaa soo qaatay macalin Enzo Maresca oo qaatay mas-uuliyadda ku aadan kooxda Leicester City inuu kusoo celiyo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska dib markii Championship ku dhexeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Sida haatan la aaminsan yahay, waxay kusoo qaateen Coady 8 milyan iyo bar lacagta poundka ee Wolves kaga soo qaateen, waa 30 jir. Winks oo qadka dhexe ka ciyaar, 27 jirn, waxay kusoo qaateen 10 milyan oo pound oo ay kooxda dabcan Spurs kaga soo qaateen. Labadan ciyaartooyn waxay ka sameeyeen xulka Ingiriiska, mid kasta wuxuu u ciyaaray 10 kulan. Saa darteed Leicester City waxay haatan wadaa qaraabka ku aadan ciyaartooydii soo celin lahayn. Coadyna waa ciyaaryahan way arag ah, 10 sano ku dhow u ciyaaray kooxda Wolves, sidoo kale 317 kulan iyo ka badan u ciyaaray. Wuxuu qeybka ciyaartooydii xulka Ingiriiska ee 2020 Yuuradii ciyaaray iyo koobkii adduunka 2022, inkastoo uusan ciyaar labada tartanbo. Sidoo kale Harry Winks isagana dabcan xilli ciyaareedkii hore xitaa waxaa amaah lagu siiyey dhankaasi gudaha Scotland, ayraada dhankaasi wuxuu aaday gudaha Serie A Talyaaniga oo kooxda Sampdoria amaah lagu siiyey, wuu kusoo weeraray, wuu soo laabtay. Spursna dabcan wuxuu u ciyaaray in ka badan 203 kulan, asigoo sanadii 2014 bilaabay inuu kooxdan u ciyaaro. Marka Leicester laba ciyaartoo muhiim ay gacanta ku dhigta oo caawin karaan inay EPL kusoo laabtaan. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay ninkii Kai Havertz Arsenal wuu dhacay, lacag waaliyu ka qaadan, laga yaabo inuu u shaqeeyo horyaal u qaada Champions League. Laakiin hadda waxaa leeyahay qolka Arsenal nuxnuxa ka bilaabatay Havertz markii jaraa'idka caanka Sport Bild ee soo leaked gareen xog u qaasa oo ku aadanay sanadkii 20 milyan oo euro ama 11 milyan lacagta poundka ah ama 22 milyan oo doolarka Mareykanka sanadkan ka qaadan doona Gunners-ka. Mushaarkiisa wuxuu noqon doonaa toddobaadle markii laga dhigo 331,000 oo pound ama 420,500 lacagta doolarka Mareykanka ayuu qaadan doonaa, ama 385,000 oo lacagta euro ah. Waxaa usii dheer bonus iyo gunooyin kale haddii kooxda uu koob u qaaday iyo waxyaabo kale uu sameeyo. Wuxuu ka sara maray Thomas Partey oo Arsenal ugu mushaar badnaay, kaasoo isbuuci qaadanaya 198,000 oo lacagta dabcan poundka ah ama sanadkii qaadanaya 10 milyan oo pound. Laakiin waxaa le waxay u badan tahay markuu imaado ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice, asigan lacagta Havertz uu ku shaqeynaya mid lamid ah inuu ku shaqeyn doono. Sidoo kalena shabakada caanka ee Goal.com waxay leedahay waxay u badan tahay ciyaartooyda kale Arsenal kuwooda saameynta leh waxaa haatan lagu qanciyo la dhahay kooxda haddii aa guulo dheeraad gaarsiisan, horyaal u qaadin ama sanado kale asii joogtiin, mushaarka Havertz mid lamid ah ayaana la siin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta Havertz haatan inuu ciyaaraanka Arsenal ugu mushaarka badan, lacag waali kooxdan ka qaadan doono. Dhinaca kale sheekooyinka transferka waxaa qeybka Paris Saint-Germain heshiis waxay la gaareen Lucas Hernandez oo ka yimaada kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich. Faransiiskan ka ciyaara garabka bidix ee daafaca, sidoo kale daafaca dhexana ka ciyaari kara. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Bayern in ciyaaryahankan ay soo fasaxeen. Weliba waxaa le lacag waxay u badan tahay qiimo lacageed oo gaarayo 48 milyan ilaa 50 milyan lacagta dabcan euro in Bayern looga soo gatay Lucas Hernandez oo qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood, sida L'Equipe ay soo daabaceysa. Bayern asigana wuxuu u fadhiyaa ninkan lacag gaarayso 75 milyan oo euro ay ka badan oo sanadii 2018 ama 2019 meelahaas ay kaga soo qaateen Atletico Madrid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Dominik Livakovic, golayahan dabcan xulka Croatia ka tirsan, koobkii adduunka wacdara ka dhigay. Hadda waxaa le dhankaasi dabcan Villarreal iyo Fenerbahce isku haystaan, dalab rasmi ka gudbiyeen. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Dinamo Zagreb, waxayna ku doonayaan 10 milyan oo euro.
Fiorentina mar dhexaas ka gudbiyeen lacag gaaraysa 6 milyan oo euro, waa laga diiday. Marka Livakovic Villarreal iyo Fenerbahce midkood ayuu ku biiri doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay diidan tahay loolanka inay ka haraan Romeo Lavia, inkastoo ay soo qaateen dabcan Declan Rice. Haddana waxaa leeyahay Granit Xhaka iyo Thomas Partey kooxda way ka tegayaan. Saa darteed Arteta wuxuu doonaya inuu gacanta kusoo dhigo Romeo Lavia oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound, waa Belgium, Southampton qadka dhexe kaga ciyaara, sida Football Transfer ee daabaceysa, inkastoo ay tartan xoogan kala kulmayaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo weli ciyaaraankan aanan ka harin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee kooxda Galatasaray xiise gaar u qabta ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Antonio oo weerar kaga ciyaara dabcan Jamaica. Ciyaaraankan West Ham United ka tirsan waxaa la waa 33 jir. West Ham waxay u badantay inay fasixi doonaan. Waa taariikhda kan ugu goolasha badan EPL lagu ciyaaray kooxda West Ham United. Macalin Moyes ma celinayo. West Hamna weeraryahan kale baadigoob ugu jiraan. 33 jirkan waxaa le dhankaasi dabcan waxay u badantay inuu aadi doono gudaha Turkiga. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo weliba dabcan si gaara loo hadalhaya Dominic Szoboszlai. Maxaa ka cusub kiiskiisa? Liverpool joogaa Merseyside ama tijaabo caafimaad u maraa, kadib waa lasoo bandhigaa 24 saac nagu soo fool, laakiin kiiskiisa wuu soo gabagaboobay. Kooxda RB Leipzig waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Marka heshiiskan waa kala baxnaa sida u dhaqsiya badan ee kooxda Liverpool chapterka Szoboszlai kusoo xireen, qorshayaasha kale ee suuq kale inay guda geli doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Atalanta iska diiday dalab kaga imaada dhanka dabcan Manchester United, sida warbaahinta ee Talyaaniga ee daabaceen, gaar ahaan Corriere dello Sport. United waxay gudbiyeen dalab gaaraya 35 milyan oo pound. Warbixintan waxaan ka akhrinaa page-ka Football Italia lagu soo daabacay. 20 jirkan dabcan Daanishka ee waqtiga fiican ku jiro, 16 gool shabaqa gaarsiiya, 42 kulan u ciyaara kooxda Lazio. Xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay lacagtaas ka badan ee Atalanta ku dooneysaa. Atalantan waxay rabaan markay ugu yartay 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Sidaa darteed isku dayga koowaad waa laga diiday kooxda Manchester United oo 35 milyan oo euro. Source-igana Talyaaniga keliya daabacan, laakiin warbaahinta kale Ingiriiska weli maana ku arkin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka isla Manchester United taabanaya gudaha Talyaaniga ka qaraabeen. Haatan dabcan waxaa lasoo daabacaa sidoo kale inay mushaarka u qaato Sofyan Amrabat labalaafkiis u ballan qaadeen, maadaama uu ka tirsan yahay kooxda Fiorentina. Viola warkooda waa cadiya, Marookaankan waxay ku rabaan 30 milyan oo euro, waa lacaga ay bixin karto dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxaa le Amrabat waxay kusoo jeedinaya Man United mushaar heer sare ah. Bisha nagu soo fool wuxuu noqon doonaa 27 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Rai Sport ayaa soo daabacday in Amrabat xitaa waxaa le walaalkiisa heshiiska shaqsiga Manchester la gaarayo. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa kala baxnaa oo ciyaaraankan waxaa le mushaarka Fiorentina uu kaga shaqeeya waa mid iska hooseeyo, 5 milyan oo euro iyo ka badan ayay Man United siin doontaa. Marka Amrabat haddii Manchester United ay soo helaan ma anfacaa? Ciyaaraanka aragtidiina ka dhiibtay qadka dhexe ka ciyaara, koobkii adduunka markuu maro ku ciyaaray wacdara ka dhigay. Dhinaca kale, ninkii Pablo Mari wuxuu fariin usoo diray kooxda Arsenal iyo taageerayaashooda. Wuxuu dhawaa mahadsantihiin kadib markii heshiiskiisa kooxda Monza oo Serie A Talyaaniga ciyaarta permanent ama joogta laga dhigay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay sharaf iyadana xirta funaanada Gunners-ka. Wuxuu dhaha weligeen waa jeclaan doonaa. 90 jirkan heshiiskiisa dabcan joogto waxaa looga dhigay oo kaliya 6 milyan oo euro in lagu wareejiyo kooxda Arsenal, kadib markii xilli ciyaareedka hore naadiga Monza uu ka tirsanaay, weliba si qurux badan ugu ciyaaray, diideen Monza inay ku laabtaan heerka labaad, sidoo kalena ay noqdeen kooxdii Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiicneed, maadaama markii ugu horeysa taariikhan kooxdan Serie A ay usoo baxeen. Saa darteed marka Mari oo haatan noqod ciyaaryahan si toos kaga tirsan kooxda Monza wuxuu leeyahay Arsenal aada u mahadsantihiin abaalka ii gasheen iyo sidaa dabcan marar kala duwan iyo garab joogteen. Xilli ciyaareedka horena 31 kulan ciyaar, xitaa mar waxaa lagu xasuustaa in ninkan midi lagu dhuftayo meel dukaan asoo shopping ka sameysana, nin weerar kusoo qaada asiga iyo qoyskiisa, laakiin markii dambena uu kasoo kabtay. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Barcelona war culus ka jira. Weliba waxaa la wiilkii lisku haysta Arda Guler ayay qalqaaliyeen, wuxuuna dhahay wiilkan Barcelona keliyan rabaa, kadib markii ciyaaraankan iyo wakiil Deco ay wada kulmeen. Decona waa agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona, laakiin hadda Fenerbahce iyo Barca keliya dhiman. Barca waxay rabaan wiilkan xagaaga dambe inay qaataan bisha Janaayo, laakiin waxaa le haddii ay taas sameeyaan waxaa laga yaabaa lacagaha lagu jibin kara qandaraaskiisa oo gaaray 20 milyan oo euro in meesha ay ka baxdo. Saa darteed marka Arda Guler iyo Deco waa wada heshiiyeen, waxaa la sugaa keliya Barcelona lacagta inay bixiso. Wiilkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Yurub kuwooda ugu talentiga fiican, lagu tilmaamay Messiga cusub ee reer Turka ku faana. Xitaa Real Madrid iyo Arsenal iyo kooxa kala duwana dabagal gaara ku hayn, laakiin Barcelona haatan loolan ku guuleysta haddii aysan tabar dhaqaale u diidin Barca. Arda Guler wuxuu doortay naadiga Barcelona. Dhinaca kale, West Ham United waxay baxsheen signalka ama fariintii ugu cusleeda ku aadan Rice inuu kooxda ka tago Arsenal ku biirayo, kadib markii kabtanka kooxdan nambarkiisii 41aad laga saaray baqaarka lagu iibiyo funaanada kooxda West Ham United online ahaan ama caadiyan ahaan loo iibsanaa. Saa darteed number 41 waa laga saaray adeega West Ham United. Waxay ka dhigan tahay marka Rice waa baxay. Waxaan sugnaa waxay tahay weekendigan in lasoo gabagabeeya. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisanay Arsenal soo iibsadaan.
105 milyan oo pound ay Gunners ku qaateen. Lacagtan lacag hal mar Arsenal dig kuma siinayso West Ham United, waqtiyii kala duwan ay ku bixin doonaa farsamo ahaan lagu heshiiye. Saa darteed marka ninkii laga jeclay London Stadium wuu baxay, nambarkiisana waa laga saaray liiska dabcan squadka kooxda West Ham United. Waxaan sugnaa waxay teeleen warbaahinta Ingiriiska 24 jirkan Isniinta wixii ka dambeeya in process ahaan la dhamaystira Gunners ay ku dhawaaqaan inuu tijaabo caafimaad marayo, kadibna jadwal ahaan lasoo bandhigay xilli uu kooxda dabcan ku biirayo. Dhinaca kale, naadiga Barcelona waxaa leeyahay dabcan Neymar Junior wax kastay kala heshiin karaan, xitaa Paris lacag badan kuma rabto, laakiin halka culeys ee jira waxay tahay ninka mushaarka waalid u qaata Barcelona ma bixin karta hadduu dib ugu laabanayo Camp Nou. 2017 kasoo tegay Barcelona, markaas oo ay dhaafsadeen 198 milyan oo pound ama lacag 220 milyan oo euro sare u dhaafaysay. Waxaa laleeyahay haatan Paris darmaanqaatay ka taagay mushaarka waalida uu kooxda ka qaata 600,000 oo pound ayuu toddobaadkii qaataa. Barcelona xitaa waxaa lacagtan barkeeda hadduu dhimo 50% uu ka dalbado ma siin karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Neymar haddii mushaar la-aan ama mushaar hoose uu ku shaqeynaya wuu imaan karaa Camp Nou, haddii kalena waxaa leeyahay Paris Saint-Germain culays kusii hayn doonaa, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso dasanna aan kasoo xiganayno. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntiina, Cesc Fabregas wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Fabregas wuxuu leeyahay dabcan intaana iga eg tahay. Saa darteed legendigan caanka ee haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kubadda cagta uu isaga fadhiistay. Retirementigo Cesc ku dhawaaqana waayihiisa markii dib loo milicsado maxaa lagu xasan doonaa? Koob adduun hal mar ku guuleystay, laba jeer Euro qaaday, laba jeer Premier League ku guuleystay. Sidoo kale dabcan waxaa uu diiwaan gashay UEFA Super Cup uu qaaday, Club World Cup uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qaaday Liga Spain, Community Shield ku guuleystay, laba jeer FA Cup uu qaaday, English League Cup uu qaaday, Copa del Rey, laba jeer Spanish Super Cup uu ku guuleystay. Marka Arsenal keliyu dabcan waxaa la dhihi karaa xoogaa waxyaabo koob ku waamee, laakiin maqaam haddii loo ciyaaryahanimo iyo kulamadii ugu badnaa, hogaamin iyo kabtani, wax kasta Arsenal ku noqday. Koob wuxuu ku qaaday Barcelona, Chelsea uu ku qaaday, Spain wuu la qaaday. Ninkaa marka dhan kasta uu ka dhisay. Cesc maxaa ku xasuustaa? Waa mid kamid a ciyaartooyda Premier League kuwooda ugu saameynta badnaay, ajaanibtii Premier League qabsadeen isagoo wiil yar ah uu Arsene Wenger gudaha garoonka keenay. Sidoo kaletana uu noqdo hogaamiye dhab ah oo kooxda aadab kubadda cagta Arsenal in muddaa ka faa'iideysteen. Sidoo kaleetna waxaa markuu tagana Barcelona xoogaa waa isqiimeeyey, koobab waa la qaaday, laakiin jawgii qiimeeyey wuxuu arkay meeshaas inuusan ka qaadan karin kaalintiisa oo Iniesta iyo Xavi iyo Balay u xiran tahay. Kadib waa soo dhuuntay, Chelsea uu soo galo, ku raaxaysan ka warqabno oo hogaamiye dhab uu ka noqdo, guulo dahabi uu la gaaray. Waa 36 jir, wuxuu dhashay 4-tii May 1987-dii. Mar dhexaas xitaa dabcan waxaan ka warqabnaa Monaco xoogaa ku baashaale, kadib Serie B-da Talyaanigu aada, kooxda Como ku biiray. Hadda Como xitaa wuxuu ka mid yahay sheereedu ka mid yahay saamiyu ku yeeshay. Saa darteed marka Fabregas oo kubadda cagta muddo dhexaas soo falkiyey haatan wuu isaga fariistay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.